Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kuleena maalin baad nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa xaaladihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa oo sheegay inay iscasili doonaan, islamarkaana warqadooda iscasilaada u gudbiyey Muuse Biixi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo beeniyey in markaasi ay xiriir la leeyihiin Etoobiya, ayagoo sheegay inay garab taagan yihiin madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi oo markaasi dhibaato ku hayo dadka SSC Khaatumo, ayagoo sheegay inay SSC soo afjari doonaan, wax SSC Khaatumo la yirahdan aysan jirin, iyo Nuux Taani oo shaqadii laga joojiyey, ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka hore dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inaysan wax xiriir ah oo toos ah aysan la lahayn Etoobiya, isla markaana Etoobiya la xijinayo inaysan ayaga wax shaqaa ku lahayn. Waxayna ummadda Soomaaliyeed u sheegtay inay madax banaanidooda ay tahay muqadas, dhulkoodana ay tahay inay lama taabtaan, ayaguna aysan la soconin dalka Etoobiya. Arrintaas nagala faafiyeen waxay ku sheegeen inay tahay been abuur. Sidaas daraaddeed muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegaya oo warbaahintu aada u hadlaysay oo meel walba ay ka dhageysteen wadamada caalamka in Imaaraadka Carabta uu xiriir la leeyahay dowladda Etoobiya, isla markaana oo dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed wax ka doonayo. Imaaraadku arrimahaas o dhan waxay dhan waaba waxba kama jiraan, marna anagu dad madax banaanidiis kuma xadgudbayno, mana ogolina yidhahdeen in Soomaaliya lagu xadgudbo dhulkooda iyo baddoodaba. Taas marka waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta oo ugu dambeeya oo saaxiib lahaa Etoobiya oo lacag 3 bilyan 3 bilood kahor ku wareejiyey inay hadda leeyihiin anaga wax xiriir ah lama lihin. Sidaas daraaddeed ina Etoobiya aysan saaxiib lahayn ayay caddeynayaan. Marka waa arki doonaa Imaaraadku inuu isqarinayo, dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inaysan daacad ka ahayn ay aaminsan yihiin. Haddii ay daacad ka yihiinna waa la arki lahaa. Marka ilaa waxay ku adkaysanayaan wax xiriir ah nimankaas marna ayna lahayn dowladda Soomaaliya iyo madaxbananidan ay ogol yihiin. Arrintaas waxay dhawarjab ku tahay Muuse Biixi maamulkooda oo marka hore rajeynayay in Somaliland in markaasi ay halkaas ka hesha taageero aada u weyn oo Imaaraadka Carabta ay laga filayay inay taageeri doonaan Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskoodii. Laakiin taas hadda fashil ayaa kasoo wajahay, maadaama si cad oo aan gambasho lahayn ay u sheegeen madax banaanida Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Waa arki doona waxay kasoo kordho. Wasiirada ugu faraxa badnaa ayaa waxaa la yidhi iscasilaadooda waxay u gudbiyeen Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay inaysan xukuumadda saacaddan la jooga aysan la shaqayn karin, sida ay hadda ku joogaan ay tahay si sharci darra. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay istiqaaladooda u geenaya ilaa 10 wasiir in ku dhow, isagoo Muuse Biixi sheegay inaysan suuragal ahayn arrintaasna uusan aqbali karin. Wuxuuna u sheegay inaysan suuragal ahayn oo marna in wakti la kala tago aan la joogin. Wuxuuna sheegay saacaddan kadib in isku shaandhayn golo wasiiro uusan samayn karin, arrintaasna ay ka raali ahaadaan, istiqaaladana uu markaas ku diiday. Sidaas daraaddeed wasiiradu waxay qorsheynaya leeyahay si iskooda inay idaacadda u yimaadaan, xilalkana iska casilaan. Waxay sheegeen in doorashada daba dheeraatay, dagaalka SSC Khaatumo lagula jiro, dhibaatada iska socota Etoobiya ee heshiiska lala galay, waxyaabahaas o dhan markay qiimeeyeen inaysan usoo bixin inay lasii shaqayn karaan Muuse Biixi maamulkiisa, wax wanaagsan halkaas aysan ka dareemin. Waxay marka ku adkeysanayaan in Muuse uu intaba ku xadgudbay. Haddii loo fiiriyo 300 oo maxbuus ee ku xiran magaalada Laascaanood, dadkii SSC Khaatumo ee lalaayay oo 9-ka bilood duqeynta lagu waday, hadda oo laleeyahay dagaal kale ayaa lagu qaadaya. Markaasi u fiiriso waxay yidhahdeen Etoobiya heshiiska lala galay ee badda oo aan ahayn mid sax ah ama madax banaanida ummadda Soomaliyeed ku xadgudbayo, iyo markaasi u fiiriso dhibaatada kale oo markaas ka dhex jirto oo doorashooyinkii mar ka dambeysa Muuse oo madadaalo ku wado. Waxyaabahaas o dhan markaan qiimeyn waxay sheegeen inay usoo baxday keliya inay iska casilaan xilka oo beri ka maalin ayaga aan lagu eed sheeganin, waxayna ku qanacsan yihiin inay isaga tagaan xilka. Arrintaas marka suuragal ma tahay oo ma tegi karaan oo arrintaas inay ku dhawaaqaan sax ma tahay? Haa, way ka tegi karaan xilka. Wasiirka hadduu is casilana Muuse ama qof kale ha keeno ama iska dhaafo, asaga u taalaa, laakiin qorshahaas wuu jiraa. Midda kale, SSC Khaatumo ayuu doonaya inuu war ku qaado Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafana uu qorsheynayo inuu ciidamo aad u fara badan geeyo deegaanada hore, jidaha hore dagaalka, sida Oog, Buqdharkeyn, Qorolugud iyo Maskax Buqleh. Waxaana wararku sheegayaan in dagaal toosa oo markaas rabo inuu ku qaado. Wuxuuna qorsheynaya keliya in 18-ka May la sugo, 18-ka May marka la dhaafo oo 2da Juun la gaarana weerar toosa oo lagu qaado magaalada Laasacaanood iyo deegaano kale si uu usoo afjaro SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo intaas ayagana ciidamo ayay diyaarsadeen, saanad military ay keensadeen, difaacyo ayay qoteen, hub cusub ayay Boosaaso iyo Garacad kala soo degeen. Marka SSC inay dab yar shidayso ha umaleyn Muuse Biixi waxaa waaye naftigiisa culeys ayuu halkaas kala kulmi doonaa. Dadka shalay kula dagaalamay weliba intii kasii hubeysan kana sii saanad badan ayaa weli ku hortaagan Muuse, walow laleeyahay Etoobiya ay saanad military aada u fara badan faraha ka saartay Muuse si uu ugu qabsado magaalada Laascaanood. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo qorshooyinka. Ninkii Nuux Taani ahaa shaqada ayaa laga joojiyey shalay. Waxaa lagu yidhi Nuux Taani ma shaqayn kartid, shaqadii ugu hayay markaasi Somalilandna waa laga joojiyey. Waxaa la magacaabi karaa tali la magacaabi rabaa taliyo kale oo markaas cusub oo la rabo in lagu qaado dagaal lagu qaado Laascaanood oo uu qabto. Taliyahaasna waxaa loo malaynaya inuu Muuse Bixi qaraabadiis ka imaan doono. Ninkan Nuux Taani naftigiisa waxay isku qaraabo dhow yihiin Muuse Bixi, wuxuuna kasoo wada jeedaan beesha Habar Awal. Sidaas daraaddeed maxaa lagu haystaa Nuux Taani? Nuux Taani waxaa lagu haystaa heshiiskii badda Seelac lagu haye. Waxaa lagu amray inuu ciidamo geeyo Meesha la yihahdo Awdal State, isagoo ku adkaystay inaysan arrintaas suuragal ahayn, dadkan shacabkaana aysan u baahnin in ciidamo la dulgeeyo. Amar diida ayuu halkaas ka sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey warqad ayuu caalamka u diray, isagoo ku eedanaya caalamka, sheegayna in markaasi dowladda Soomaaliya loo helinayo, saanad military fara badan la siiyey, dowladda Soomaaliyana ay ku duulaan ku tahay dhulka Somaliland. Sidaas daraaddeed eedantaas caalamka ujeediyana waa lagu haystaa. Midda saddexaad lagu haysto Nuux Taani oo shaqada loogu joojiyey maxay tahay? Waxay tahay 2da Juun bisha soo socoto ayaa la rabay in SSC Khaatumo weerar lagu qaado, ayaguna waxba ogeyn. Maxay sheegeen marka? Waxay Somaliland sheegtay in sirtaasi ay fakatay, Nuux Taani keliyana inuu ogaa sirtaasi oo ay u gudubtay dhanka SSC Khaatumo. Waxay markay ku eedeeyeen abaanduulaha Cabdidheere iyo Nuux Taani inay sirtaas ay gudbiyeen oo markaasi u gudbiyeen SSC Khaatumo iyo dhankeeda Muuse Biixi. Marka waxaa laga yaaba in arrimahan dhan oo marmarsimo kaga soo dhiganayo Nuux Taani, maadaama uu ka amar diiday, inuu meesha ka saaray ayuu rabay. Marka ugu dambeyntii wuu ka saaray, shaqadiina uu ka joojiyey. Qof kale ayuuna rabaa inuu magacaabo saacadaha soo socdo. Waxaana laleeyahay isheeg in Muuse Biixi oo magacaabi doona oo badan tahay rag aada u fara badan oo hadda saaxiibadiisa oo ku hareeraysan, walow waktiga u haray Muuse iyo maamulkiisa aada u yar tahay, oo laleeyahay muddo 3 bilood aan ka badnayn ayaa u hartay Muuse Biixi. Wuxuu marka samayn karaa Muuse saddexdaas bilood? Wuxuu samayn karaa inuu taliyo cusub magacaabo, wuxuuna isku dayi doonaa in SSC Khaatumo dhulkeeda lasoo afjaro. Qorshooyinkaas ayuu wataa. Marka taliyaha cusub magacaabi doona oo arki doonaa ma Nuuxtuna mid Nuuxtaani mid ka fiicana mase waa mid ka xun. Nuuxtaani waxaa loo sheegay in inta badan aysan ku qanacsanayn in SSC Khaatumo la weeraro, in heshiiska badda Etoobiya lala galo, in maxaa la yidhahdaa isheeg maalin walba waxaa la hub iyo saanad military lagu garaaco deegaanada SSC Khaatumo. Waxaasoo dhan Nuuxtaan oo ka warwareegsan jiray, sababtoo ah markii magaalada Laascaanood la duqeynayo, Nuuxtaani inta badan muusan joogin Laascaanood, wuxuu jooga Hargeysa. Dadka wax duqeynaya waxay ahayn ninka la yihahdo Afguduud iyo ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Botan, garka yoolka ninka la yihahdo Cali Barre. Raggaas ayay ahayn ragga duqeynaya magaalada Laascaanood. Laakiin Nuuxtaani intiisa badan wuxuu ugu badnaaba dhanka iyo Hargeysa, wuxuuna diidanaa in SSC Khaatumo la weeraro oo xoog laguma qonay. Midda kale, in heshiis Etoobiya lala galo Nuuxtaan wuu diidanaa. Dhowr mar oo loo soo jeediyey in SSC Khaatumo weerar lagu qaadan uu ka cagajiiday. Wuxuu sheegay in waqtigan aysan ahayn in dib loo dhigo. Dhowr marna dagaal lagu qaadi lahaa SSC Khaatumo waxaa dib u dhigaa le Nuuxtaani oo asagu diidanaa in dagaal iyo dhiig uu iska sii socdo. Marka arrimahaas o dhan waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi iyo Nuuxtaani ay kala furteen, dagaalkoodana halka u qarxay. Maalin dhaweyt wuxuu warbaahinta ka sheegay in haddii ninka la yihahdo Ciro la doorto oo China iyo waddamo kale heshiis la geli doono iyo Imaaraadka, kadibna halkan ay imaan doonaan Hargeysa iyo ama Burco meeshay noqotaba saldhig ay ka samaysan doonaan. Marka wuxuu sheegay in Muuse Biixi in la doorto inay wax wanaagsan tahay, sidaas daraaddeedna Muuse lagu soo celiyo, la badbaadiyo Somaliland. Arrintaas marka arrin sarbeeb ugu jeeday dadkan, wuxuu tusinayay in Muuse waqtigiisa oo dhammaaday oo Ciro la doorto ayuu dadku u ifinaya, dadka wax fahmayaan waaye. Waana sababaha hadda Muuse Biixi oo wax uga qaaday xilka oo ku eedeynayo inuu ku xadgudbay qarannimada Somaliland, sidoo hadalka u dhigay. Midda kale, Nuuxtan waxay ku eedeynayaan in waxaa leeyahay amardiido uu sameeyey iyo warqadii beesha caalamka u diray. Waxyaaba sida marka laisku fiiriyo waxay leeyihin ninkan amardiido ayuu sameeyey. Waxaa kaloo asagana shaqadii laga joojiyey oo asagana u badan tahay in la bedelo Cabdidheere. Cabdidheere waa abaanduulaha dhan oo ciidamada, kaasoo asagu ka badbaaday dagaalkii Laascanood ee markaas lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale, waana ninkii cagihiisa ku baxsaday ee og waqti horeba sii gaaray maalintii dagaalka oo bilowday 25-ka Agost aroornimadii dagaalka markuu bilowday. Waa ninka asaga marka xabadda maqlaba uu dareemay in markaasi ninka hadduu cornel yahay wuxuu dareemi karaa in dagaal laysku soo socdo ama lasoo afjari rabo, maalinta xaaladdu adag tahay aada uu dareemi karaa. Sidaas daraaddeed Cabdidheere maalintaas lugihiisa ku baxsaday. Waxaana la sheegay inuu og subaxnimo horeba sii gaaray dagaalka oo soo marayay deegaanadan Igoor iyo meelo kale ayuu asagoo kasii baxa layiri dhanka ay og ka tilaabsaday Caynaba inuu bareeg ku qabtay. Marka rag fara badan oo ka badbaaday ayaa jira oo Cabdidheerahaas ka mid yahay. Cabdidheerna dadka hadda shaqada laga joojiyey ayuu ka mid yahay. Dhanka ay koonfurta Somalia hadda aadna magaalada Muqdisho, waxaa lasoo gabagabeeyey kiiskii gabadhii la toogtay, gabadhii macnaha la gubay ee markaas Lula Cabdicasiis kiiskeeda iyo ninkii dilay ayaa maanta kiiskooda maxkamadda dhegeysatay, maxkamadda racfaanka. Waxayna sheegtay inay markaasi go-aan ay soo saari doonto, walow markii horena ay sheegtay inay go-aan soo saari. Markan la fariistay su-aalaad aada u adagna maanta ninkii Said Cali la weydiiyey. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu gabadhaasi asagu dilay. Sababta waxaa la yidhi gabadha maadigaa dilay? Wuxuu sheegay inuu sababteeda lahaa, laakiin asaga inuusan gacantiis ku dilin. Taas marka waxay noqonaysaa anaa dilay ay noqonaysaa, sababteedaba haddaa laheyd inaad dishay waa iska muuqataa. Sidaas daraaddeed maxkamadda ayaa go-aan lagu sugay, maxkamadda racfaanka inay go-aan ka gaarto dilka Luul Cabdicasiis oo markaasi Luljasiira oo si qaldan lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta shalay in magaalada Muqdisho nin uu dilay xaaskiisii hore oo toddoba carruur dhashay, inuu ku dilay deegaanka Buulxubey, islamarkaana la sheegaya inay gabadhaasi ay dhibatay, cunugiisina oo xataa midi geliyo mindhicirada ka jaray. Mid kale asagana la sheegaya inuu Garas Baale gabar ku dilay oo xaaskiisa hore aheyd, asagana muddo caloosh iska geliyay. Berihii lasoo dhaafay xaaladaasna waa bateen. Ilahay ummadda Soomaliya ha badbaadiya dhibaatadan faraha badan iyo waxyaabahan iska daba socdana waa akhrisamaanka.
Ilahay ummadda ha badbaadiyo. Dhibaatada iyo barnaamijyada xun halayska daaya dhihi lahaa iyo dilka dadka loo geysanaya. Barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynayna. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.